Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo khudbad ka jeediyey shirka maalgashiga Afrika ee ka socda magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa ku dheeraaday muhiimadda dimuqraadiyadda Somalilan iyo sharciyadda doorashadiisa. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in Somalilan tahay dal dimuqraadi ah oo ku dhisan nidaam doorashooyin oo xor iyo xalaal ah, isagoo oona carabka ku dhuftay in isagu yahay hogaamiyaha keli ah ee Soomaali ah ee nidaam dimuqraadi ah loo doortay. Madaxweynuhu waxa uu intaasi ku daray in ay Somalilan mar kasta u taagan tahay in ay dunida tusto awoodda dimuqraadiyadeed iyo hannaanka nabadeed ee ay ku dhisan tahay, intaasi oo ka dhigaysa mid ka duwan inta kale ee gobolka. Madaxweynaha ayaa sheegay in Somalilan ay ku jirto marxalad muhiim ah oo ku aadan helitaanka aqoonsi caalami ah. Madaxweyne Ciro waxa uu xusay in Somalilan ay xorriyaddeeda qaadatay 26-kii Juun sannadkii 1960-kii, xilli aan dalal badan oo gobolka iyo caalamkuba weli madax bannaanidooda qaadan. Somalilan xornimadeeda waxa ay qaadatay 26-kii Juun sannadkii 1960-kii. Maalintaasi Muqdisho ma ay madax bannaanayn, Jabuuti ma ay madax bannaanayn, Kenya ma ay madax bannaanayn, xataa Imaaraadka Carabtu ma uu ahayn dal madax bannaan. Ee Eritrea ma ay qaadan xornimadeeda, Uganda sida oo kale may noqonin dal madax bannaan wakhtigaasi, ayaa uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Si mutadawacnimo ah ayaannu Soomaaliya ugu biirnay isla sannadkaasi, balse 18-kii Mey 1991-kii ayaannu dib ula soo noqonnay madax bannaanideeda, ayuu yidhi madaxweynaha Somalilan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in muddo 30 sanno ka badan Somalilan dalbanaysay aqoonsi caalami ah, balse hadda uu rajo xooggan ka qabo in kiiska Somalilan la tixgeliyo. Waxa uu tusaale u soo qaatay taageerada sii kordhaysa ee ka imaanaysa gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaana ololaha ka socda golaha wakiilada iyo sannadka, sida oo kale xildhibaanada baarlamaanka Ingiriiska ee dadaalka ku jira. Madaxweyne Ciro waxa uu sheegay in kulamadii uu ku yeeshay dalalka Kenya, Jabuuti iyo kuwo kaleba ay kor u qaadeen kalsoonida Somalilan ee ku aadan helitaanka aqoonsi caalami ah. Waxa aanu aad ugu rajo weynahay in dhowaan weliba si dhaqsa ah Somalilan xubin uga noqon doonto golayaasha caalamka, lana aqoonsan doono, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Shirkani maalgashiga Afrika ee Imaaraadka Carabta ayaa soo jiitay madaxda iyo ganacsatada qaaradda iyo caalamkaba, iyada oo madaxweyne Ciro uu halkaasi ku soo bandhigay fursadda maalgashi iyo istaraatiijiyadda muhiimka ah ee ay Somalilan leedahay. Madaxweyne Ciro waxa uu sidoo oo kale carabka ku adkeeyey in Somalilan ay diyaar u tahay in ay qayb weyn ka qaadato kobaca dhaqaale ee caalamiga ah, isla markaasina ay fursad weyn u tahay maalgashadayaasha doonaya in ay ka faa'iidaystaan goobaha istaraatiijiga ah ee ay ku taallo iyo xasiloonnida siyaasadeed ee dalkan Somalilan. Madaxweyne Ciro ayaa shirkani caalamiga ah ku soo bandhigay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee ay dekedda Berbera iyo guud ahaanba Somalilan u leedahay dunida. Waxa uu sidoo oo kale sheegay in dekedda Berbera ay qarniyo badan ahayd xarun ganacsi oo muhiim ah, taasi oo ay taariikhdeeda qoreen badmaaxyo kala duwan oo ka kala yimid dalalka Shiinaha, Ciraaq, Imaaraadka Carabta iyo Yurub. Waxa uu xusay in Berbera ay xilligii Cismaaniyiinta ahayd xarun ganacsi oo muhiim u ah Badda Cas iyo gobolka Geeska Afrika. Somalilan waxa ay leedahay xeeb dherarkeedu dhan yahay 850 kilomitir oo ku dherarsan Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Taasina waxa ay siinaysaa muhiimad weyn oo istaraatiijiyadeed. Berbera waa marin ganacsi oo isku xidhi kara dunida, maadaama oo in ka badan 40% ganacsiga badda caalamku uu maro Gacanka Cadan iyo Badda Cas, ayuu yidhi madaxweynaha Somalilan. Madaxweynaha ayaa intaasi ku daray in Somalilan tahay dal lagu kalsoonaan karo oo nabad iyo dimuqraadiyad ku dhisan, isla markaasina saaxiib muhiim u ah ammaanka iyo ganacsiga caalamka. Waxaan leeyahay hogaamiye kasta iyo ganacsade kasta oo caalami ah, Somalilan muhiimad weyn ayay u tahay, waana saaxiibbo laysku hadlayn karo, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah.
Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.